Dabaylo xooggan iyo roobab iswata ayaa la filayaa inay ku dhuftaan xeebaha deegaanada Puntland iyo Somaliland, sida ay saadaasha cimiladu tilmaamayso. 4ta ilaa 5ta cisho ee nagu soo foolka leh ayaa la filayaa in duufaan loo bixiyey Kayar ay ku dhufato deegaanada xeebaha, iyadoo kasoo kicitimaysa dhanka waqooyi ee Badweynta Hindiya. Duufaanta ayaa ku soo horreyn doonta deegaanada xeebaha waqooyi ee maamulka Puntland, iyadoo muddo 24 saacadood ahna ugu gudbi doonta deegaanada xilliga ee ka baxsan badda, waxayna usii gudbi doontaa qaar ka mid ah xeebaha Somaliland. Dabaylo awood badan oo hilaac wata iyo roobab ayaa la filayaa inay weheliyaan, waxaana suurtagal ah in deegaanada qaar ay biyuhu fatahaad geystaan, sida ay saadaashu sheegayso. Dhismayaasha aan xoogganayn iyo cooshadaha ayaa laga cabsi qabaa inay burburiso, waxaana dadka looga digayaa inay ka fogaadaan deegaanada xeebaha ku teedsan. Duufaanta ayaa sidoo kale carqaladayn karta marinka badeecadaha maamulka Puntland, maadaama ay xeebaha waqooyi ee maamulkaas ku xoogganaanayso saameynteedu. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.